Kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Siraaji Sheekh Isxaaq, gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jayte Cusmaan iyo gudoomiyaha degmada Beledweyne oo warbaahinta kula hadlay goor dhoweyd xarunta maamulka gobolka Hiiraan ayaa si wada jira gaashaanka ugu daruuray war ka soo yeeray xalayta Golaha Midowga Musharaxiinta, kaa oo ku aadanaa in magaalada Beledweyne aysan ka dhici karin doorashada xubnaha xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Mas-uuliyiintan ayaa si aada carabka ugu dhuftay in gobolka Hiiraan uu ka jiro amni guud oo laysku hadlayn karo, islamarkaana bulshada magaalada Beledweyne ay xilli horeba u diyaargaroobeen arrimaha doorashada, magaaladana uu ka jiro horumar dhinac kasta ah, hadday ahaan lahayd dhinaca amniga, ganacsiga iyo isdhexgalka bulshada. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Mudane Cali Jayte Cusmaan iyo gudoomiyaha degmada Beledweyne Mudane Cismaan Dhicisow Dhuubow oo ugu horeyn goobta ka hadlay ayaa si wada jira uga dalbaday in midowda musharaxiinta ay shacabka reer Hiiraan ay ka raaligeliyaan hadalkii gafka ahaa ee xalaytu ay sheegeen.
Laguma qaban kara Beledweyne, doorasho laguma qaban kara ah ayaan rabnaa inaan ka jawaabno insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Beledweyne 25 kursiyaa taalo, mana qusayso dadka ka hadlay, muxuu ahaa ii sheeg arrimahaas ka hadlina ma qusayso, mana qusay doonto insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Waxaa jooga gudoomiyihii gobolkaa joogo, gudoomiyihii ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Hirshabeellaa joogo, ummadii kale waa joogtaa, sida nin walbaba oo maqaamka ku fadhiyana waa la wada joogaa insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan leenahay arrintaas madowga musharaxiinta waxba kama qusay.
Waxaa ka soo yeeray midowda musharaxiinta oo yidhi gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne, laguma dooro kara dad xagga for security awgeed iyo nidaam darre ka jirta, waxba laguma dooran karo. Waa wax qofkii damiir lihi ka xishoodo, waa erayo ay ka maqan yihiin diblomaasiyaddu hadday garanayaan. Waxaan leenahay Beledweyne waa nabad, waxaa Soomaaliya tahay uu yahay, weliba waa u ron yahayno. Meesha xawaalo wadareed, xabaalo wadareedaa ka jira gobollada qaar. Waxay ila tahay waxaa laga hadlay amni maaha, waxaa laga hadlay wax kale maaha. Waxa ay ka hadleen oo aan rabaa saaka inaan si cad ugu sheego dadka reer Hiiraan, si cad inaan ugu qeexo. War bal Ilaahay baan idinku dhaariye, in la yidhaahdo Beledweyne nabadgelyo darro ayaan shir loogu qaban karin, xigmadda ka dambaysaan rabaa saaka inuu caddeeyo dadka reer Hiiraan oo maxay tahay? Ma istaahilaan wa.
Kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Siraaji Sheekh Isxaaq oo gabagabadii hadlay ayaa isna dhankiisa ku tilmaamay hadalkii gafka ahaa ee xalayto ka soo yeeray Golaha Midowga Musharaxiinta mid mas-uuliyad wanaagsan aysan ka muuqan, waxaana uu xusay in shacabka reer Hiiraan ay u diyaargaroobeen arrimaha doorashooyinka lagu wado inay ka dhacaan gudaha magaalada Beledweyne.
Ah in gobolka Hiiraan caasimadiisa magaalada Beledweyne arrimo nabadgelyo dartooda aanan doorashada in laga heshiiyo ay laga maarmaan tahay hadda aysan ka dhici karin. Arrinkaa runtii guud ahaan dowlad goboleedka Hirshabeellena ceeb uu ku yahay, gaar ahaan gobolka Hiiraanna ceeb iyo amakaag uu ku yahay. Dareenka ay qabaan shacabkan gobolka Hiiraan iyo siday ugu heelan yihiinna maamulkoodii aad ka dhageysanayseen. Shacabkana waad aadi kartaan inaad soo dul martaan magaalada meel walbo ka jirto. Waxa aan la isku khilaafsaneen oo reer Hiiraan ay isku waafaqsan yihiin oo waxyaalaha ay ilaashanayaan ayay ka mid tahay in doorashada xibnaha baarlamaanka magaalada Beledweyne ay ka dhacdo. Dhammaan waa isku waafaqsan yihiin.
Cabdikariin Maxamed Siyaad Shabeelow, TV-ga dowlad goboleedka Hirshabelle, Beledweyne.